Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulamo siyaasadeed oo ka bilowday madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmaya cadaadis caalami ah, baarlamaanka oo lagu kala tegayo iyo xogo dheeri ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato Qaran TV, sabskraib dheh janaalkan, leeg saar muuqaalkan, sii sheer garay. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Kadib dagaalkii maanta ka dhex dhacay xarunta baarlamaanka ee u dhexeeyay xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda, waxaa soo baxaya warar sheegaya in foolkaano siyaasadeed ee gashay Soomaaliya. Madaxtooyada waxaa ka bilowday walaac xoogan oo soo food saaray dowladda, islamarkaana dhalisay in heegan la geliyo ciidamada koofiya casta loo yaqaano ilaalada amniga madaxda. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa diyaariyey qorshe kale oo lagu meelmarinayo cutubyada dastuurka ee haatan horyaala baarlamaanka. Qorshahan ayaa ah in si xoog ah lagu meelmariyo iyadoo la iska indhatirayo mucaaradku ay ku jiraan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo si cad uga hor yimid wax kabeddelka dastuurka. Kulanka soo socda ee golaha ayaa la filayaa meelmarinta cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad oo wax kabedel lagu sameeyey, laakiin uu weli ka taagan yahay muran xoogan oo sababi kara in dagaal toosa uu dhex maro xildhibaanada si loo baajiyo kulankan ama looga hor istaago arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmay xildhibaanada taageersan dowladda ayaa ku wargeliyey in maalintaasi la diyaariyey ciidan xoog badan oo ka hortagaya qalalaasaha ama in buuq lagu abuuro baarlamaanka. Ciidankan ayaa isugu jira koofiya gaduud iyo nabad sugid, kuwaasi amar ku qabaa in iyagoo iska ilaalinaya kaamirooyinka ay wax yeelayaan xildhibaanada mucaaradka, taasi oo sababi kartaa in mar kale dalka uu gaaro meel halis ah. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh ay suuragal tahay inuu iscasilo sababo la xiriiro inuu wajahayo cadaadis caalami ah oo ay saareen qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka. Dhaqaalo badan oo ay Soomaaliya heli jirta ayaa hakad ku jira, waxaana loo aaneynayaa khilaafyada ka imaanaya madaxtooyada, iyadoo xoguhu sheegayaan in shuruudaha lagu fasaxay dhaqaalahaasi uu qayb ka yahay in madaxweynaha had talada haya uu meesha ka baxo. Lama oga sida uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku aqbali karo arrintaasi, isagoo bilaabo qorshe uu dhaqaalo ugu helayo dalalka sida aadka uula saaxiibay. Iscasilaada Madaxweyne Xasan Sheikh ayaase fursad u noqon karta madaxweynaha ugu taageeraha badan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo haatan guri loogu diyaariyey meel aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa shaqsiga keliya hadda bedeli kara Madaxweyne Xasan Sheikh oo iscasilaadiisu miiska saaran tahay. Hub uruursiga ay wadaan mucaaradka ayaana fursad u ah in Madaxweyne Farmaajo uu si fudud ku helo kursiga madaxweynaha, waxaana ku rajabeen sidaasi malaayiin Soomaali ah oo hadda sugi la in Madaxweyne Xasan Sheikh uu iscasilo. Si kastaba, dagaalkii maanta ee baarlamaanka ayaa soo dadejin karaa in isbeddel ku yimaada hoggaanka dalka ama qalalaaso la galo, taasi oo ay ka dhalan karto burbur haddii ay madaxda talada heese ay joojin wax kabeddelka dastuurka. Shirkii mucaaradka iyo dowladda ayaana ku dhow inuu baaqdo, waqtigii loo qorsheeyeyna uu kasoo hormaro dagaal madaxtooyada looga saarayo Madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu diido inuu iska casilo xilka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid foolkaano isku beddeshay, waxaana la arkayaa kalsoonida mucaaradka oo ay usii dheer tahay in ciidamo lagu diyaariyey deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si dowladda ay ugu hor istaagto wax kabeddelka dastuurka iyo muddo kordhinta. Wixii war ah ee kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla raali ka noqdo. Intaa haddii aad nala soo gaartay, waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad sabskraib dhahato janalkeena Qaran TV, laegna saarto muuqaalkan, siina sheer gareyso adigoo aragtidaada noogu reebayo commentiga. Mahadsanid.